Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkan waa xulka wararka. Kuna soo dhawaada wararkii ugu dambeeyey. Qodobada wararkeena waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey beesha caalamka oo go'aan ka gaaraysa Madaxweyne Xasan Sheekh kadib markii shirkii ugu dambeeyey ee golaha mustaqbalka iyo mucaaradku gebi ahaanba uu burburay. Madaxweyne Xasan Sheekhna uu ku dhawaaqay muddo kordhin rasmi ah. Haddaba waxaad la wadaagi doonaa faahfaahinadii ugu dambeeyey wakiilada beesha caalamka oo ka aadhisanaya xaalka Soomaaliya, soona saarayo mowqifkooda ku wajahan dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Faahfaahin ayaan idinkaga heenaa. Si lamida waxaan idinla wadaagi doonaa wararkii ugu dambeeyey Madaxweyne Xasan Sheekh oo wadnaha jaray mucaaradka, si cadna u sheegay in xukunkiisu uu ku egyahay May 2027. Haddaba maxay tani ka dhigan tahay? Faahfaahin ayaan idinkaga heenaa. Si lamida waxaan idinla wadaagi doonaa xooga mucaaradka oo dhaqdhaqaaq iyo abaabul culus ka bilaabay magaalada Muqdisho. Madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni oo ku dhawaaqay hadal kulul oo mucaaradku uu ku canaananayo, islamarkaasina ku wajahan inay isku diyaariyaan tabtii Madaxweyne Xasan Sheekh marka xukunka looga ridi lahaa. Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed oo u sheegay Madaxweyne Xasan Sheekh tallaabada uu qaaday ee ah xukun dheereysiga inay tahay tii uu ku dhiman lahaa. Haddaba muxuu Madaxweyne Shariif arrintan ula jeedaa? Wararkii ugu dambeeyay ayaan idiin soo gudbin doonaa. Warbixinadaas iyo kuwo kaloo xasaasi ayaa wararkeena qayb ka noqon doono. Soo dhawaad saaxiibayaal, fadlan daawada haddii aad tahay saaxiib nagu cusub nagu soo bir muuqaalka like aragteeda wax dhisaysan ugu reeba qaybta hoose faallada dadweynaha. Waa 16-ka bisha May 2026. Aan ku bilowno wararkeena isla markaasi noogu horreysiino wararkii ugu dambeeyey. Kadib markii maalintii shalay ahayd gebi ahaanba uu burburay wadahadalkii u dhexeeyey xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ah iyo sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya, wakiilada beesha caalamka ayaa lagu soo waramayaa inay bilaabeen dhaqdhaqaaq ku aadan in ay ka fakeraan tallaabada xigta ay qaadi doonaan, kadib markii madaxda siyaasadda Soomaaliya ay ku heshiin waayeen xukunka iyo sidoo kale nuuca doorasho ee Soomaaliya ka dhexeyso. Sida ay ku waramayaan ilawareedo wargala, beesha caalamka ayaa ka fakaraysa inay ku dhawaaqdo go'aan ka dhan ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa ee qaatay go'aan muddo kordhin aan heshiis lagu ahayn. Waxaana xogaha la helaya ay sheegayaan wakiilada beesha caalamka ay bilaabi doonaan tallaabooyin cadcad oo ka dhan ah xukuumadda Madaxweyne Xasan Sheekh. Beesha caalamka wakiiladeeda ayaa garwadeyn ka ahaa wadahadal 3 maalmood qaatay oo dhex maray Madaxweyne Xasan Sheekh iyo sidoo kale madaxweynihii hore ee Puntland, anidhade madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni. Waxaana Madaxweyne Xasan Sheekh dhinaciisa weheliyey ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Saalax Jaamac. Wakiilada beesha caalamka oo ka carooday marka la eego habdhaqanka siyaasiyiinta Soomaalida iyo nin walba sida mowqifkiisa ugu adkeysanayo ayaa kulankii ugu dambeeyey gogasha kaga kacay. Laakiin hadda waxaa lasoo sheegayaa inay ka fakarayaan qaadida tallaabo culus. Tallaabada ay qaadayaan ayaan indhaha lagu hayaa. Dhinaca kaleetana, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu siyaasiyiinta mucaaradka uu la wadaagay fariin wadnaqabad ku noqotay, kadib markii uu si cad u shaaciyey in xukunkiisu uu ku egyahay May 2027. Tallaabadan ayaa si xoogan u gelgishay siyaasiyiinta mucaaradka, waxaana madaxweynuhu uu si cad u yidhaahday: "Annaga manala cabsin gelin karo, ciidan qarannimada difaacana waan haysanaa. Cid walba oo markaasi kasoo horjeeda dowladnimadu waa lala dirirayaa. Dowlad awood leh ayuu dalkan u baahan yahay," ayaa kamid ah hadaladii xalay laga soo xigtay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Siyaasiyiinta mucaaradka oo inta uu munaasabada madaxweynuhu ka hadlay, iyaguna xalay munaasabad kaloo Muqdisho ka socotay ka hadlay, waxay sheegeen in tallaabadaas ay tahay tallaabo loo qaateena. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa sacad u yidhi Madaxweyne Xasan Sheekh tallaabada uu qaaday iyo hadalkuu caawa ku dhawaaqay waa tii uu ku dhiman lahaa, lamana oga waxa uu ula jeedo. Siyaasiyiinta mucaaradka abaabul kala duwan ayay magaalada Muqdisho ay ka wadaan. Madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni oo ka carooday ee habdhaqanka siyaasiyiinta mucaaradka ayaa xalay si kulul u canaantay, waxaana uu uga baaqay in Xasan dalka laga badbaadiyo, sida uu hadalka u dhigay. Xaaladda siyaasadda Soomaaliya ayaa hadda markaasi u muuqato inay gashay muujad cusub oo hubanti la'aan ah. Mucaaradku way hanjabayaan. Madaxweyne Xasan Sheekh waxa uu u muuqdaa hadaladiisu in uu leeyahay tijaabiya bal awoodiinu, halka wakiiladii beesha caalamkana ay ka quusteen ismarwaaga siyaasadeed ee mucaaradka iyo madaxda dowladda. Wixii soo kordho wararkeena xiga ayaa ku daawan doontaan.
Dastuurka waa saan u sheegay, waa dhaqan galay. Dastuurkaas dhaqan galay ku qoran tahay teramka dowladda inuu 5 sano yahay. Aniga kuma qorin, aniga kuma qorin. Baarlamaanka federaalka oo na mathalaya oo aan shalay usoo doorannay inuu na mathalo oo ra'yiga siyaasiga oo sharciga ah nagu mathala ayaa go'aamiyey. Aniga taladeyda hadday tahay dalku laba xisbiya u yeelo lahay. Aniga sidaan raba hadday tahay madaxweyne shacabku soo doortaa imaa lahay. Kulli waa layga diiday.
Shacabku baarlamaanay soo dooranayaan, baarlamaankaasaa madaxweyne dooranayo. Madaxweyne raalli ahaa baa la dhahay, waa aqbalay. Dalku laba xisbi yeelan maayo, madaxweyne saddex xisbi uu yeelanaa, raalli ah, waa aqbalay. Dastuurka 30 cisho gudahoodu dhaqan galayaana go'aanka meeshaas ku yimid. Marka intii kale oo aniga aan rabay oo ma la yeelaa la yidhi, waa yeelay. Tii yeel la yidhina ma caliyaa diidan, cashaa diidan daraaddeed iyo hebelaa xagga ka qaylinayo, wallahi waa la buuqaya, hebelaa xagga ka waxaynaya, hebelaa maxaan ku raha yowm alqiyaamaha soo shidaya, waa la dumaya, waa la kala tegaya, waa laga dhaca, waraa beenaalaa tahay, waxaad kala tegay mala naga tagaan leenahay. Teeramka baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya iyo dowladda Soomaaliya oo madaxweynuhu ugu horeeyo wuxuu dhacayaa 15-ka May 2027. Anaa rabo, anaa rabo ma aha, anaa go'aankaas gaaray ma aha, hay'addii sharciga u ahaydaa gaartay go'aankaas, shacabka Soomaaliyeedaa gaaray. Rabitaanka shacabka waaye, waana dhaqan gelinaynaa. Nin asaga maslaxaddiisa waxaas ka arki waayo oo meel soko inuu dadka ku kufiyo rabaaye.
Wax badan buu dadka ku akhriyey, laakiin maanta waxaan rabaa Muqdisho inaan kaga dhawaaqo. Intaas waxaan la aamusnayn midnimada dalka ilaalinayna. Maantoo kale aan sugaayay marka 15-ka May, Ilaahay baan uga mahadnaqaa inaan Xamar joogo. Horta waxa dalka kala goynaya oo dalka kala diraya horta waa madaxweynihii hore Xasan Sheekh Maxamuud. In dalka laga qabtuuna u baahan yahay. Waddo khaldan buu ku socdaa. Waxaa marxalado badan baa lasoo maray, golaha samata bixinta, guddiga golaha mustaqbalka, dad badan oo markii horeeto wakti ha la siiyo, bal ha la dhowro, bal isagaa iswaansan doono lahaa, waa laysla arkay. Geed gaaban iyo geed dheer baa loo fadhiistay. February baa aniga sidii aan uga tegay December 2022 mar labaad kusoo noqday. Waad ogeydeen inaan soo noqono waxa naga maray. Diyaaradihii baa la celiyey, dadkii baa halis naftooda la geliyey, xorriyaddii xildhibaanada inay tagaan baa la diiday. Ma rabo taariikhdaas inaan aada ugu laalaabto, laakiin muhiimadda waxay ahayd isaga oo celiyey oo isku dayay inaan baaqdaan Xamar imid. Haddana waa la fadhiisanay, wax walbaan u sheegnay. Waxaan ku niri, madaxweynow, meeshaan meel dalkan dhaqda maahay, ka daa. Waxaad ogtihiin in golaha mustaqbalka halkan markaas ku qabanay xaflad la yidhaahdo ilaalinta dastuurka. Annagoo joognu wuxuu ka shaqeynayaa dastuurkii uu lahaa waa bedelayaa. Inuu dalkan dhaco waxay ku kaliftay inuu dhulka dadka dhaco si uu u helo lacag uu dalka ku dhaco. Horta dhulkan aad maqlaysaan waa dhacaya, waa kan uu dastuurka ku bedelayo, waa kan uu dadka ku korrabtigareeyey, waa kan adduunka uu ku fasaadiyey. Maanta waxaa Ilaahay kalifay, Ilaahay qadaray in dad ajnabiya isugu kaa yeeraan. Mar labaad baan u nimid 3 maalmood, 13-kii, 14-kii iyo 15-kii. Weliba maalintii 14-ka laba mar baan ku kala noqonay meesha, aniga madaxweyne Shariif. Waxaynu galnay muddadaas saddexda maalmooda afar shir. Madaxweynuhu wuxuu ku talagalay maalintii u horreysaba in la kala tago. Waxaa halkaa lagu soo gaaray dulqaadka iyo dhibrinta madaxweyne Shariif oo mar walba codsanayay bal mar ha laysku noqdo, ilaa dadkii ajnabiga ahaayoo nala joogay maanta ay kursiga nooga kaceen dheen intaan ka badan in lama joogi karno. Horta shirka aad maqlaysa waa lagu kala tegey. Intaan anagu tegin, nimankii ajnabiga labadii safiir baa kacay oo iska tegey. Maxaa yeelay dhaga badan baa wuxuu ohan jiray jiha, muxuu ohan jiray, jid iyo jihadiid. Meel uu u dhaqaaqaan garan weyn horta uu aadayo. Wax allaalaya wax kasta waa ku dhuganay, si hoose waa ula hadalnay iyo si sare. Safarkii ugu dambeeyey halkii aan ka baxaynay, xataa Soomaali reera kama dhammaatee, raggii nala socday oo mustaqbal ka mid ahaayoo reerka hoose ahaa baa niri urtaga mar oo madaxweynaha iyo khaliifka iyo halka nagala joogaan iyo Cabdiqaadir, waddo kasta waa lagu dhugtay. Horta waxaan rabaa Soomaaliya
Dad badan oo siyaasiyiin ah oo magudbiyaal ah oo haddii caawa la yidhahdo doorashaa la galaa aanan helaynin, muxuu ahaa, Aaminsanna kursiga inaysan qaadan karin, inay dhallinyaro been u sheegaanna sax ma aha. Marka ummadda Soomaaliyeed waxaan rabaa inay de ka feejignaato dadka noocaas ah. Beenna ma la rabo dadka in laga gado. Bismillahi raxmaan raxiim. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo guud ahaan dhallinyarada Soomaaliyeed waxaan leeyahay maalinta dhallinyarada ee 15-ka Mey waan ugu hambalyanaa meel kastay joogaan geyiga Soomaaliya dhallinyarada Soomaaliyeed. Marka hore, marka xigto, dee caawa waxaan joognaa Hotel Jazeera. Mandatekii dowladnimadana dee waa la caddeeyey oo horena annaga aan u ansixinnay ka baarlamaan ahaan. Ummadda Soomaaliyeedna waxaa rabaa inaan been loo sheegin, dhallinyarada Soomaaliyeedna aan been loo sheegin. Mudaxileedka dowladdana waa mudaxileed cad, waa 15 May 2027. Dadka marin habaabinta wado iyo muxuu ahaa been abuurka wado, waxaan rabnaa inaan u sheegno inay ummadda Soomaaliyeed been loo sheegin. Qofkii siyaasadda wax ka rabo ee madaxtinimada dalka wax ka rabane ha yimaado fagaaraha laisku dooran doono. Dalkan wuxuu aaday doorasho qof iyo cod ah, ciddii diyaar u ahne ha timaado. Dhallinyaro Soomaaliyeed oo dee dalkan wakhtiyo badan ku soo qaatay waxbarasho haddee ahleed iyo dhibaato badan u soo maray, inaan been loo sheegin oo wakhtigooda iyo fursaddooda ay sugaanna waa muhiim. Marka waxaan rabaa in ummadda Soomaaliyeed meel walbay joogtane ee u diyaar garowdo xilliga dowladnimada iyo wakhtiga doorashada. Shacabka Soomaaliyeedna inay ay ka faa'iidaystaan doorashada qof iyo codka ah ee aanan been loo sheegin. Marka in qol laysku soo xiro oo been laysku sheegane wax sax ma ahan. In muxuu ahaa caawa waxa laga shaqaynayana waa ognahay. Dowlado shisheeye inay ay maxay ahayto dalkan fargelin ku haysana waa la ogyahay. Caawa maaseeja la isku marsiin jiraye, dadkii socdaa yimidoo dhaqaalo wadoo dhahaayo magaalada Muqdisho hala burburiyo. Marka waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed inay ka feejignaato, gaar ahaan dadka reer Muqdisho inay feejignaan ka qabaan muxuu ahaa dadka maseejka awal loo marsiin jiray dowladnimada burburkeeda, laakiin hadda iyagoo nooloo socda ay yimaadeen magaalada. Marka waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed inay muxuu ahaa u arkaan waxa ka socda dalka, waxa saxda iyo waxa aan saxda ahayn inay kala fahmaan. Marka dhalinyaro badan oo been loo sheegayo la leeyahay mudaharaad sameeya, dhallinyaraa tiine kaca, muxuu ahaa dalkan burburkiisa qayb ka naqda, wax sax ma ahan. Dalkan burburkiisa iyo kala tegiisa qof aan wax baran oo aan diyaar u ahayn inuu dalkan muxuu ahaa nidaam qabsado ayaa ka shaqayn kara. Laakiin nin dhallinyaraa wax bartay oo magaalada Muqdisho joogo u malayn maayo inuu muxuu ahaa ka shaqayn doono inuu dalkan burburkiisa qayb ka noqdo. Marka waxaan rabaa dad badan oo siyaasiyiin ah oo magudbiyaal ah oo haddii caawa la yidhahdo doorashaa la galaa aanan helaynin muxuu ahaa aaminsanna kursiga inaysan qaadan karin, inay dhalinyaro been u sheegaanna sax ma aha. Marka ummadda Soomaaliyeed waxaan rabaa inay de ka feejignaato dadka noocaas ah. Beenna ma la rabo dadka in laga gado, in muxuu ahaa been loo sheegana sax ma ahan. Siyaasiyiinta magudbayaashana inay been dadka u sheegaan sax maaha. Marka qofkii raba inuu dalkan xukunkiisa wax ka qabsadane ha yimaado xilliga mudaxileedka doorashada markii la gaaro. Waa mahadsantihiin.
Intaas kadib waxaan rabaa inaan idinkaga mahadceliyo shaqada qiimaha badan leh ee aa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed u haysiin iyo howlgalladii xoogga lahaa ee qeybtan ay samaysay oo lagula dagaalamaya argagixisada, oo uu ugu dambeeyey kii hadda gobolka Hiiraan ka dhacay, oo qeyb adinka idinka mida weli ay jiraan, gaar ahaan guutada 27aad, iyo guud ahaan waajibka difaac ee qeybta ku jirto. Ilaahay subxaana wa tacaala ha idinka abaalmariyo dadaalkiina markasta. Dabcan waa idinkaga mahad celinaynaa.
Saraakiishiinana waa ku ammaanan yihiin dabcan shaqada muhiimka leh ee ay qaybta hayso. Saa wada ognahay dabcan qaybta 21aad deegaan aada u baaxad weyn leh aag mas-uuliyadeedkeeda uu yahay. Weligeedna waxaa lagu yaqaanay guul. Difaacii ugu dambeeyey iyo ka hortagii dhagartii cadowga ee Ceeldheer weli ammaanteeda meel idinkugu qoran tahay. Sidoo kale howlihii kaloo muhiimka ahaa ee qaybta fulisay, qaybtan waa qayb lafdhabar u ah. Weligeedna sida lagu yaqaanay dabcan waxay ahayd qayb muhiimad gaara u leh ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed laga soo bilaabo dowladdii dhexe. Waa ogtihiin qaybtan weligeed qaybta 21aad qaybaha la sheegay ka mid ahayd. Haddana waxaan ku faraxsanahay in shaqadii ama roolkii qaybtaas ay howlihii waagaas socday ay ka lahayd mid la mid in qaybta hadda ay hayso. Hadduu Ilaahay idmo insha Allah maalmahan waa idinla joogi doonaa. Sidoo kale saa ogtihiin dabcan ciidan xoog laha idinku soo biiri doono oo xooggiisa qaybtan kusoo biiri doono tababar ku jiro. Nimankaas dhiigga cusub ee walaalihiina, nimankaas dhiigga cusub ee walaalihiina dabcan ciidanka waxay usoo qorteen ee ugu soo biireen dadaalkii iyo shaqadii aa wadeen inay meesheeda kasii wadaan, inay idinku garab siiyaan meeshaa keenteen, inay idinkala qaadaan oo meelo kasii sarreeya ay geeyaan. Nimankaas inaa soo dhaweyn doontiin, hadday soo baxaanna fadhi ma yaala dabcan. Soo saas maan fadhi ma jiro. Nimanka argagixisada dabcan waa ogtihiin laflacaari waaye waayadii ugu dambeysay. Guulo badanna waa la gaaray. Haddana waxaan rabnaa hadduu Ilaahay idmo insha Allah sida ugu dhaqsida badan sidoodaba in la dhammaystiro. Ma ahan inay sii dhibaateeyaan ummad Soomaaliyeed, ma ahan inay sii magac xumeeyaan ummadda Soomaaliyeed. Ummadda Soomaaliyeed magac xunay usoo jiideen. Adduunyada meel kastoo aad tagtid dadkii muslimiinta ahaa ee islaamka ahaa ee Soomaalida ahaa ee lagu yaqaanay dabcan wanaagga iyo sharafta iyo inay rool weyn ka qaateen dabcan fidinta diinta islaamka, maanta adduunyada meelaha qaar in lagu yaqaano dad isqarxinaya wax wanaagsan maaha, waa magac xumay noo soo jiideen. Taas waxaa ka sii daran dhibaatada ay ummadda Soomaaliyeed ku hayaan oo qarax leh oo dhibaato leh oo ummadda ay baabi'inayaan. Si la mid eh dabcan dhibaatada ay ku hayaan ay ummadda Soomaaliyeed ay baadaan oo xoolahooda ay xoog ku qaataan, meel kastoo ay joogaanna ay tahay meesha meelaanan horumarna lahayn, waxbarasho lahaynin, haba yaraatee wax nolol ah aynan ka jirin. Marka xaq ma ahan dabcan inay ummad Soomaaliyeed iyadoo lagu jiro qarniga 21aad ay maanta xaaladdaas ay ku jiraan. Waajibkaasna annaguna hor yaalaa insha Allah. Dhiigga cusub markuu soo baxana waxaan rajaynaynaa insha Allah in sanadkan uu noqdo sanadkii dabarjarkii khawaarijta Soomaaliya looga dabarjaray hadduu Ilaahay idmo insha Allah. Ilaahay subxaana wa tacaala aan kaashanaynaa, waana guuleysanaynaa. Intaas kadib waxaan rabaa sidoo kale inaan idinkaga mahadceliyo deegaankan iyo xasiloonidiisa sidaa uga qayb qaadateen. Hadduu Ilaahay idmo insha Allah ciidankiinaan laydinku diirsan doono. Waan idinkaga mahadcelinaa sharafta iyo magaca wanaagsan ee qaybtan ay usoo jiiday ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, iyadoo deegaanadan markastoo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed la arko lagu farxo aragtidooda. Haddaynaan idinka soo jiidi lahayn oo dad ummadda dhibo oo dhibaato laga tirsanaya hadda ahaan lahayn, dabcan ma dhici lahayn sidaas, magacaasna ma yeelan lahaynna. Sharafta iyo karaamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo guud ahaan aa usoo jiideen ciidamada qaranka waa idinkaga mahad celinaynaa, waana idin ognahay hadduu Ilaahay idmo insha Allah. Maalmahan aan joogana taliyaashiinaan kala xog qaadi doonaa hadduu Ilaahay idmo, oo howlahana hor yaalo aan iska sii wareysan doonaa. Sharafay ii taha maanta inaan idin soo hor istaago. Maanta ka hor dabcan inii imaado, maadaama qaybtan ay tahay qaybaha hadda tusaalaha loogu soo qaato ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, laakiin howlihii kale aan ku jirnay awgeedaan idinkugu imaan waaye. Laakiin wixii hadda ka dambe insha Allah waa idinku soo noqnoqon doonaa. Aad iyo aad waa mahadsantiin. Assalamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh.